بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، Cunwaanka kelimada ama muxaadaradu waxa weeye insha Allah uu noqon doonaa tanbiihu alcaaqil calaa sakrati almaqruur, ruuxa garashada leh oo caqliga leh oo wax fahmaya oo lagu baraarujiyo midka kadsoon sarqaamidiisa, mid kadsoon oo siran oo haddana sarqaansan, sarqaan ku dhex jira. Arrintaas oo ruuxa caqliga leh lagu baraarujiyo. Maqruurka waxaa la yidhaahdaa bimacna almakhduuc, ruux la siray oo la kadiyey oo wax si uusan ahayn iyo xaqiiqadiisa wax ka gedisan loo tusay looguna qanciyey. Marka waa ruux ku nool yacni waxaan jirin ku nool waay, ama wax baatila ku nool waay. Ruuxa noocaasoo kalea baa waxaa la yidhaahdaa maqruur, waa kadsoon yahay, waa siran yahay. Taasi marmarka qaarkood waxay keentaa ruuxu inuu nooc sarqaan oo kale ama junuun waali oo kale ah inuu galo. Arrintaas ayaa waxaa lagu baraarujinayaa ruuxa caqliga leh ama fahmaya. Cinwaanku waa kaas. Allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim ibni aadamka ayuu wuxuu ku canaantay kadsoomidda uu ku kadsoon yahay rabbigii tabaaraka wa tacaala. Wuxuu rabbigan yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqak fasawaak facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Insaanow, maxaa ku kadiyey? Maxaa kaa dhigay mid kadsoon oo rabbigii ku kadsoon? Maxaa Rabbigaa kugu kadiyey? Maxaad u siran tahay? Maxaad Rabbigaa tabaaraka wa tacaala ugu dhiiran tahay, asagoo Allah tabaaraka wa tacaala uu yahay kariim, uu yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala midka deeqda badan, deeqsi ah oo muxuu ahaayey waxaa tahay oo dhan kaa dhigay. Wuu ku abuuray, abuuristaadana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu simay, xubnihiibuu kuu simay. Fa sawaaka, xubno fayow markuu ku siiyeyna haddana xubno isu dheeli tiran buu Rabbi ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Bimacnaa Allah abuuristiisa ibni aadamka markuu abuuray xubno fayowna waa siiyey, haddana wuxuu ugu deeqay xubnihiisu qaabkay u dhisan yihiin ee u samaysan yihiin inay isu dheeli tiran yihiin. Gacmihii ma kala dheera, lugihii ma kala dheera, indhihii midna ma weyna midna ma yara. Yacni waxa weeyaan wixii waa wax labadii isleba Way isla egyihiin, waa isu dheelitiran yihiin. Facadalaka saasaa laga wadaa. Oo haddii Rabbi tabaaraka wa tacaala uusan qaab noocaasa ibni aadamka u abuuri lahayn, waa dhiboon lahaa. Ka soo qaad maalan haddii labada lugood midna la gaabin lahaa, midna la dheerayn lahaa, soo muusan kadeedmeen. Labada gacmood midna haddii halkaa la geyn lahaa, midna la dheerayn lahaa ka hor. Labada indhood haddii la kala jeedin lahaa ka hor. Allah tabaaraka wa tacaala fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka, sawirkuu rabana Allaha ku siiyey, ku abuuray, qaabkanna kuu abuuray. Maxaad ugu kadsoon tahay? Maxaad ugu dhiiran tahay? Maxaad ugu khadacsantood ugu siran tahay? Waa canaan ma aha wey macnaha inaad ku kadsoonto ma ahayn. Lianna waxa uu caqligu keenayaa kariimka deeqda leh ee ku wanaajiyey inaad wanaag la qaabisho. Oo macnaha ay culimmadu leeyihiin Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi birabbika alkariim. Waxaa lagu tilmaamayaa Allaha tabaaraka wa tacaala karamka iyo wanaajinta iyo abuurista iyo deeqda iyo nicmada iyo waxaan ku siiyey kaama mudna inaad xumaan la qaabisho, kaama mudna inaad ku dhiirato, kaama mudna inaad ku kadsoonto, bal karamkiisu wuxuu mudnaa in looga shukriyo. Macnaha way macnaha la muujinayo. Xadiid nebi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa aayadda tafsiirkeeda taqriiban macnaha uu nebigu ku cadiyo ku soo arooray. Busr ibnu Jaxaash alqurashi, saxaabi la yidhaahdo, ayaa nebiga ka warinaya sal lla lay waslam. Wuxuu Jaxaash leeyahay basaqa rasuululahi sal lla lay slam fii kafi fawadaca calayha isbacahu. Nebigu sal alla lay wasalam gacantayda calaacasheeda ayuu candhuuf ku tufay. Markaasuu candhuuftiioo calaacashayda ku jirta ayuu nebigu sal lla lay waslam farta saaray. Markaasaa wuxuu yidhi qaala allahu caza wajal, isagoo farta ku haya candhuuftii oo calaacashayda ku jirta ayuu wuxuu rasuulku yidhi sal lla lay wasalam, alla wuxuu yidhi ya bna aadam annaa tucjizunii waqad khalaqtuk min mili hada. Allah wuxuu leeyahay buu rasulku yuri sal lla lay slam, ibni Aadamow, see baad ii caajisgelin kartaa oo awooddayda aad uga fakan kartaa aniga oo kaa abuuray kan wax la mid ah? Yacni waa candhuuftii calaacasha ku jirtay, kanoo kale anoo kaa abuuray seed ii caajisgelin kartaa? Ilaan waan ogsoonnahay asalkeenna meeshaan ka soo jeedno iyo waxaan ka abuurannahay. Xataa idaa sawaytuka wacadaltuka waqad wacadaltuka mashayta bayna burdayni walilardi minka wa'iid. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, ibni Aadamow, seed ii caajisgelinaysaa anoo candhuuftanoo kale kaa abuuray? Markaan ku simay oon abuurkaaga ekeeyey ayaad laba maro dhexdooda intaad xidhatay baad ku socotay. Dhulkii aan kuu goglayna waad ku kor socotaa oo lugahaaga socodkoodii iyo shanqadhoodii iyo waad muxuu ahay ku tamashlaynaysaa. Fa jamacta wa manacta, waad uruurisay, dunyadii baad isu keentay, xuquuqdii lagugu lahaana waad diidday. Fa jamacta wa manacta, waxaad ku dul socoto waa dhulkaygii, anaa ku abuurayoo xubnahan iyo qaabkan iyo sidan kuu ekeeyey. Maryo anigu aan ku siiyey baad labisan tahay ood ku xaragoonaysa. Dhulkan aad ku dul xaragoonayso anaa iskaloo bixiyey oo anaa abuurtay oo iska leh. Adoo sidaasaad wixii dhulka korkiisa yaallay baad uruurisay, waad kaydisay, waad dhigatay, xuquuqdiina waad diiday. Xataa idaa balagat itaraaqi, saad saa isaga tamashlaynayso isu halmaansan tahay, markay naftu kalxamaha soo gaadho oo intaad doonto qaado waa lagu soo qabtay, naftiibaa jidhka intiisa kale laga soo saaray. Markay halkaa marayso kalxamaha, ilaa nafta madaxaa laga saaraay oo la soo ururiyey oo xaaladdu ay gebagaba tahayba, ayaa waxaa tidhi atasaddaq, haddaan wax sadaqaysan, haddaan wax bixin, haddaan tukan.
Haddaan khayr samayn, warkaasaad bilowday. Wa annaa awaanu sadaqa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Aaway wakhtigii sadaqada? Ma jaanis baa kula yaalla markaa? Jaanis ma jiro. Waad tamashlaysay, haa, waad kadsoontay, waad iska noolaatay, waxaad doontaad samaysay. Markii lagu soo qabto xaaladdu gabagaba tahayna waxaad tidhi haddaan wax beddelaya. Oo aaway wakhtigeedaa lagu yidhi. Waqti waad haysataa, jaanis ma haysataa, ilaan jaaniska horaad u lumisay. Xadiidkaasi marka ayadda ayuu ku macno dhow yahay. Waxaana soo saaray alimaam Axmed, Ibnu Maajah, Sheekh Albaanina caleyh raxmatullahi waa saxiixinaya. Macnaheedu waxa weye marka noloshan waxaa la doonayaa aynu joognay adduunyada Ilaahayga tabaaraka wa tacaala abuuray, innagana inugu dhex abuuray, in aan si taxadar ku jiro iyo iska ilaalin iyo isdhowrid ayaa la doonayaa inaad noloshan ugu dhex noolaato, inaadan ishalmaamin, inaadan kadsoomin, inaadan xaqiiqadeeda iyo waxa ay tahay dhab ahaan ayna kaa lumin oo aadan u qaadanin wax kale. Xaqiiqadeedu hadday kaa lunto oo xaqiiqada ay tahay waxaan ahayn aad u qaadato, waxaa kaa lumaya qaabkaad ula tacaamulayso, waad gafaysaa, waad kadsoomaysaa, waad khaldamaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala marka Qur'aanka kariimka iyo xadiista nebiga sal alla alay wasalam waxaa aada ugu soo arooray ibni aadamku inuu kadsoomo, xaqaa'iqda ka lumo, fahamkiiyo garashadu lunto, kadibna dhaqankiisu lumo, kadibna adduuniya aakharaba uu khasaaro. Maxaa keena? Waxaa keena wuu kadsoomay, wuu khaldamay, waxaan jirin buu ku sirmay waay. Maxaa keena ibni aadamku inuu sirmo marka, inuu kadsoomose maxaa keena? Asbaab dhowraa keenta, Qur-aanku sharxay. Waxaa ka mid ah oo Qur-aanka kariimkii uu tilmaamay, dhowr aayadoodna ku soo wada arooray iyagoo wada socda, ee shaydaanka iyo adduunyada. Shaydaanku waa midka sababta u ah ibni aadamka inuu siiyo sawir aan saxsanayn, wax aan jirin oo baatilana wax jira inuu uga dhigo, xaqaa'iqda saxda ana inuu khalad ugu muujiyo, wax khaldanna inuu wax saxa uga dhigo. Ibni aadamku inuu kadsoomo asal waxaa u ah shaydaanka. Sidaas daraaddeed buu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inugu baraarujiyey. Markuu ku kadinayo oo ku khaldayo oo ku sirayo oo karkaarka ku weydaarinayo, wuxuu kuu isticmaalayana waa adduunyada. Dabinka uu kugu sirayo ee ku gashanayo ee uu kuu soo marayo iyo iriddu kaa soo galayana waa adduunyada. Labadoodii baa dhowr meelood Qur-aanka laysdaba dhigay. Allah tabaaraka wa tacala maalan fii suurati Luqmaan aakhirkeeda wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wardadow, alla ka baqo, iska jira, iska ilaaliya. Waxaad ka baqdaan maalin uusan waalidku ilmihiisa waxba u qaban karin, waxna ka celin karin, waxna u tari karin. Sidoo kale kii la dhalayna waalidkiisa waxba uma qaban karo, waxbana kama celin karo. Labadii isdhashay waxba isuma qaban karaan. Waa maalinta qiyaamada wa. Allah tabaaraka wa tacaala yaboohiisu waa xaq. Wuxuu idiin sheegaya soo socda waa xaqiiqo waay, waa wax sugan oon shaki ku jirin. Ee yaysan idin kadinin noloshani, yuusanna idin kadinin midka kadinta badan. Sida laysu dabadhig u fiirso, noloshan adduunyada ee dhammaanaysa iyada dhanba iska dhow ha ku kadsoomina, iska ilaaliya, si taxadar ku jira ula dhaqma, iska jira, khatarteeda ku baraaruga. Ninka kadada badanna, kadinta badanee halista ana, asaguna yuusan idin kadinin. Oo muxuu yahay? Waa shaytaanka. Aayadda kale sidoo kale Rabbi tabaaraka wa tacala uu yidhi: yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaq. Wardadow, Ilaahay yaboohiisa waxyaalahaas koo socda uu idiin sheegayo waa xaq.
Waa xaqiiqo iyo wax sugan way, shaki kuma jiro. Falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa walaa yagurannakum billahi algharuur ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaytaanka adduunyadu yaysan idinkadinin, noloshan yayna idinkadinin, sidoo kale midka kadinta badanna yuusan idinkadinin. Waa la sii caddeeyey, waxaa la shaytaanku cadow buu idin yahaye, cadow ka dhigta. Kooxdiisiiyo xisbigiisuna wuxuu ugu yeedhayaa inay noqdaan saciiro naarta dadka gubta, naartaa dadkeeda inay ka mid noqdaan unbuu dadka ugu yeedhaya. Asxaabtiisa meel kale kuma wado, ciddii warkiisa rumaysatoo raacda meel kale uma wadee, hoygooda iyo masiirkooda halkaasuu ku wada. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu u tiiriyey ibni aadamku inuu kadsoomo laba arrimood baa keena: shaytaan oo been u sheegaya, shaytaan oo been u sheegaya. Ilaan markuu ku luminayo oo ku khaldayo oo uu doonayo inuu maslaxadaada ku seejiyo adduun iyo aakharaba, waxaan jirin buu ku hordhigi, waxaan jirin buu ku hordhigi. Wixii xumaan buu wuxuu kaaga dhigi fiicnaan, waxaad ku khasaaraysay buu kuugu muujin inaad ka faa'iidayso, wixii wanaag ahaana wuxuu kuugu muujin wax lagu khasaarahayo. Ilaan sidiisaba isagu ma qasbo dadka, ma qasbo oo intuu kuula yimaado muxuu ahaayey ul iyo shaabuug iyo kuma garaacayo, laakiin wasiiladuu isticmaala waxa weeyaan inuu wax kuu qurxiyo, dabin kuu dhigo, kugu shukaamiyo, kugu qalqaaliyo, kugu riixo, kadibna aad gasho. Ma aha inuu ku qasbayo, maaha. Saas daraaddeed ba maalinta qiyaamada markuu tago wuxuu leeyahay muxuu maanaa idin qasbay, haa maanaa idin qasbay, ma xoog baan idinku geliyey? Ma xoog nugaada gelina dee waad noo qurxiso, waad nagu qalqaalisay, dee haddaan idinku qalqaaliya idinkaa qaatay. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga hay eedina idinku is eeda. Anigu maxaan lahaa keliya wixii baan idin qurxiyeyo, waan dabin baan idiin dhigay, laakiin dabinka idinkaa galay, marka idinku is eeda. Marka shaydaanka muhiimadiisu waa taa. Qur'aanka kariimka markuu isdaba dhigayo war shaydaan yuusan idin kadinin, waa mid kedin badan ah oo ibni aadamku wuxuu ku lubiyaba waa kedintaa iyo sirtaa uu sirayee. Haya haddana waxaa la daba dhigay adduunyana yaysan idin kadinin. Adduunya say dadka ku kadisaa waa waxay dadka ku kadisaa sida qur'aanku tilmaamay, waa meesha uu qurxinayo ee dadka uu ku luminayo. Sida Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu shaydaanka lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey oo la eriyey, markuu sujuuddii diiday Aadam inuu sujuudo markuu diiday oo Rabbi tabaaraka wa tacaala lacnaday, lacnad ilaa adduunka dhammaadkiisa la soconaysa ilaa aakharo, ayuu wuxuu yidhi rabbi bimaa aqwaytanii lausayinanna lahum fi lardi wala uqwiyannahum ajmaciin. Rabbiyow luminta aad i lumisay iyo baadiyaynta aad i baadiyaysay darteed, walle waxaan u qurxin oon u qurxin dhulka dhexdiisa, la usayinanna lahum fi lardi, dhulka dhexdiisaan u qurxin, wala uqwiyannahum ajmaciin, kadibna dhammaantood baan wada duubsanoon lumin, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommahaaga aad ka xulatay mooye, inta aad adigu xulateed ilaashatay ee aanan awoodda u lahayn kuwaas mooye, intooda kale walle inaan lumin. Maxaad ku luminaysaa? Dhulkaan u qurxin waay. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Bimacnaa waa quruxdaa waa. Haddaan adduunyadan la qurxin lahayn oon maradan quruxda badan ee naftu jeceshahay, waa u tegnaa tafaasiisheeda, guryaheeda iyo baabuurteeda iyo muxuu ahaay shahawaadkeeda iyo muxuu ahaay manaasibteeda iyo jagooyinkeeda iyo xoolaheeda iyo haddaan waxoogaa nafta la jeclaysiin lahayn oo loo qurxin lahayn oo sawirkeeda saxda layna siin lahaa, maba aynaan agteedaba maynaan marneenba. Laakiin waxa laysku ibtilaynaya waxa weeye wixii baa la qurxiyey, quruxayna lahayn baa la siiyey. Saas way macnaha. Yacni waxa weeyaan waa sidii gabadh aada u quruxsan adoo guurdoon ah ayaa waxaad aragtay gabadh aada u quruxsan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhaban siiyey.
Waad ka daba dhacday, daahirkaasaad adiga iska raacday. Haddaabaad meeshii tagtay oo inaad guursato laguu qadarayna, waxaad filaysa waxaan ahayn baad meeshii ugu tagtay. Cajab, wartani aaway wixii ii muuqdeen daba ordahayey ee aan balaayo kasta u maray, aawe wixii meeshii waxa yaallaba xaqiiqadaa daba ordaysay ma aha. Guriga habeenkaad gashayba bannaankaad u soo booday, fog war waan sirna oo waa lay khayaamay oo waxbaa la ii gashaday oo waa la indhasaraxaadiyey oo waa lay sixraday. Saas waay adduunyadu xaqiiqadeedu waa saas. Yacni waxa weeye waa sidii haweentahay jamiiladee jamaalkeeduna uusan xaqiiqo jirta ahayn. Markaad marka ku dhexdhacdood salka gaadho ayaad marka waxaad garan xaqiiqadeedu inay kada ahayd. Macnaha way macnaha qur-aanku marka muujinayo, waxa lagu sirmayee lagu khaldamayaba waa iyada. Iska jira marka midda layna leeyahay ee digniinta laga bixinayo qur-aanka kariimka rabbigeen inooga digay taas. War iska jira, war meeshu waa dabin, war waa imtixaan, war quruxdani xaqiiqo ma aha, war dhadhankeediyani macaankani xaqiiqo jirta maaha, war wuxuu waa imtixaana isjira. Taa way midda laynagu baraarujinaya. Falaa tagurannakum alxayaatu dunyaa wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Aayad kale ahayd. Adduunyadoo dhan isku soo dar, waa alaab yar oo lagu kadsoon yahay, alaab lagu siran yahay, waa alaab loola dhaqmayo xaqiiqadeedii waxaan ahayn oo dadku ku siran yihiin wey adduunyada markaad isku dartoo dhan. Sidaasaa qur-aanka kariimkii tilmaamaya. Allana tabaaraka wa tacaala macnahaasi qur-aanka laftiisa sii caddeeyo, dadku intooda badan ilaa wax yaroo ilaahay u naxariistay mooye inay dhibkeeda ka badbaadaan iyo dabinkaa inay ku dhacaani uma badna. Aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, shaytaanku markuu doonayay inuu jar ka tuuro oo jannada ka soo saaro, wuxuu u maray waxay ahayd adduunyadaa unbuu u qurxiyey. Qurxintii buu nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ku kadsoomay. Waa midda uu leeyahay: yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Aadam jannaduu ku jiraa, ibliisi unbuu ula xidhiidhay, allahu aclam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Aadamow, ma ku tusaa geed haddaad cunto aad ka heli laba arrimood? Arrini waxa weeyaan waa boqortooyo iyo kursi, arrinta labaadna waa waaritaan aan geeri lahayn. Waa geed lagu rogmaday, waay geedduu magaca u bixiyey ee uu yidhi waa geeddii waaritaanka iyo kursiga iyo boqortooyada, waa geeddii markii la cunay wixii ka dhacay ka dhacay oo Aadam looga soo eriyey. Muxuu ahay? Jannadii laga soo saaray oo innaga kadeedkan iyo dhibkani inoogu qabsaday, waxaasoo dhan bahashii wadatay iyo wuxuu ku magacaabay geedkii waaridda iyo mulkiga. Waa saas, wax jira ma aha. Laakiin qurxintan iyo magacan iyo waxan isagaa sameeyey, hadduu sameeyeyna waa lagu khaldamay. Marka qurxintaa iyada ah ha ku kadsoomina. Labada arrimood waa laba qodoboo qur-aanku in badan tilmaamay. Adduunka ha ku xasilin, adduunka ha isu dhiibin, adduunka ha israacinin, adduunka taxadar. Tillaabadaad qaadayso eed adduunyada u qaadayso iyo qaabkaad u isticmaalayso iyo muddada aad ku dhex jirayso, taxadar fara badan iyo su'aalo fara badan iska weydii. Macnaha la tilmaamaya kaas, ha intifaacsanina ma ah, intifaacsada, laakiin markaad intifaacsanaysaan taxadarkiinna qaata. Meesha waa meel lagu rogmadoo lagu baaba'aye, godka ha ku dhicina, dabinka ha gelina, isjira. Macnaha way macnaha Allah tabaaraka wa tacaala aayadda kaleeta waa ku tilmaamay: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'annuu biha waladiina hum can aayaatina haafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Kuwa aan rajaynaynin la kulankanaga, inay Ilaahay la kulmayaanoo la xisaabtami doono, rajo kama qaban kamana baqayaan. Waraduu bilxayaati addunyaa, adduunyada nolosheedana raalli bay ku noqdeen. Waطma'annuu biha, iyaday ku xasileen, waxbaba kama maqnaba.
Ilaahay baad la kulmiyey aakhare iyo janno iyo naar iyo xisaab iyo meeshaba uguma jirto. Hadduuba caloosha wuxuu geliye helay, meeluu ku hoydana helay, xoogaa yarna meel dhigtay, reerna guursadoo shahwada gutay, wabillahi tawfiiq, waxba kama maqnaba. Intaasuu ku xasiloon yahay oo uu ku degan yahay oo raalli ku yahay oo ku qanacsan yahay oo wax intaa ka maqani maba raadinayaba. Waaladiina hum can aayaatina haafiluun. Wuxuu Ilaahay soo dejiyeyna waaba moog yahayba. Rasuul baa la soo diray oo kutub baa la soo dejiyey oo Ilaahay baa jira oo niyo xuquuq baa lagugu leeyahay oo sidani sax ma aha oo waxbaa kaa khaldan abadan. Lax dhukan col iyo abaarba moog, wuxuu ka warhaya maba jiraba. Ayadaa unbuu iska dhex dabaalan, wuu ka lahaa subaxdii, habeenkiina wuu soo hoydaa, wuu seexdaa, wuu soo toosaa, noloshiisu intaa kama badna. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi kuwaasi hoygoodu waa naar, waxay kasbadeen sababtiis. Marka taasi waa qodob. Sababta koowaad ee kadsoomidda keenta ruuxu inuu adduunyadan ku kadsoomo khaldamo waa shaytaanka. Sababta labaadna waa adduunyada uu isticmaalayo. Qur-aanka kariimka adduunyadiibu haddana sii kala faahfaahiyo qaababka loogu kadsoon yahay. Dadka qaarkood waxay ku kadsoon yihiin waxoogaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka wuxuu ku siiyey awood, xoog buu leeyahay jismi ah, jidhkiisaa xoog leh, waa caafimaad qabaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala awood buu u dhaliyey, ama awood kaleeto iyo ciidan iyo military iyo waxoogaa buu haystaa, waxbaa maalinkaa isugu yara aadan, waa kadsoon yahay. Marka kaanna ruux muxuu ahaaye daroogo cabbay oo sarqaansanoo wax kale ka warhaynin oo kaleetuu yahay. Maalinkaa intaasaa wax u ah, wixii kaleo dhan waxba ma oga. Sida rabbigeen tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay nimankii la dhihi jiray ree Caad, fa ama caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq wa qaaluu man ashaddu min quwa awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa wa kanuu biaayaatina yajxaduun. Ree Caad waa kibreen, waa isla weynaadeen, dhulka dhexdiisay ku kibreen, xaqdarrayna u kibreen. Yani kibir dhulka dhexdiisaoo xaqa maba jiraba, laakiin waxaa la tilmaamayaa kibirkoodu inuu xadgudub siyaada ahaa. Ilaan kibir dhulka lagu kibraayey marnaba xaq ma noqdo, marnaba xaq ma noqdo, leanna sifada kibrigu Ilaahay baa iska leh. Ruuxii ku qabsadoo kula doodoo yacni inuu la yeesho isku dayana, Allah tabaaraka wa tacaala naar buu ku tuuraa, adduunkana waa ku duleeyaa. Saas way macana sifada muxuu ahaaye weynida iyo kibirka Ilahay baa iskale, sifa rabbi waa. Marka way iskibriyeen. Maxaa keenay inay iskibriyaan? Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu abuurayay reecaad wuxuu siiyey awood jidhka ah oo niman aad u waaweyn bay ahaayeen, xoog xoog badan. Xoogaa awooddoodii baa marka cajabisay, tii bay ku kadsoomeen ilaa ay yidhaahdeen man ashaddu minna quwa, oo yaaba annaga naga xoog badan. Markii nabiyullaahi Huud u yimid oo yidhi war waa laydin halaagi, war sidan wax ka bedela, war gaalnimadan iska daaya, war Ilaahay kitaabkiisa iyo rasuulkiisa raaca, war ilahaad sheegaysa maxay dhahay? Maxay tahay ilahaad ka hadlayso? Man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan annaga, ilahaad ka hadlaysa annaga wax naga qaban kara yuu yaa na halaagi kara. Ibni aadam wakaa shalay iyagoo ducafo ah oo candhuuf ah oo mani ah oo xinjir dhiiga ah yuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala abuuray. Maanta markuu waxoogaa isku yara dubaridayna wuxuu leeyahay man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan annaga, yaa isku kaana taagi kara, yaa wax naga qaban kara buu taagan yahay. Allah tabaaraka wa tacala jawaab buu siiyo, awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. War wuxuu waxgarad mehe miyaynan ogayn oo garanaynin allihii abuurtay inuu iyaga ka awood badan yahay? Allaha abuuray iyaga inuu ka xoog badan yahay oo ka awood badan yahay miyaynan ogsoonayn? Waa og yihiin oo iska yeelyeelaya, laakiin waxaa madax maray oo sarqaamiyey oo ay la kadsoon yihiin oo ku siran yihiin xaaladda maalinkaa ay ku dhex jiraan. Xoogaa xooggaasaa cajabiyey. Macnahaasuu Qur-aanka kariimkii tilmaamaya.
Aayadihii Rabbi tabaaraka wa tacaalana waa diideen, waa ku gacansaydheen, rasuulkii waa ku gacansaydheen, kitaabkii loo soo dejiyey waa ku gacansaydheen. Maxay ugu gacansaydheen? Oo yaa naga xoog badan bay taagan yihiin. Qurayshna markii Nebi Maxamed u yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo uu Ilaahay ku waaniyey danahoodii iyo masaalixdooda inuu tuso isku dayay adduunya aakharaba, waxay yidhaahdeen maya, wax annagana loogu hanjabaa ma jiro, waxna loogu goodiyana ma jiro. Haa, jasiiradda annagaa ugu awood badan, annagaana ugu xoog badan, ciidanka ugu badanna annagaa iska leh, yaa wax naga qaban karay dheh. Waa midda Rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacaala ee uu yidhi am yaquuluuna naxnu jamiicun muntasir sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur. Haa, ma waxay leeyihiin waxaanu nahay dad midaysan oo awood leh, ciddii isku kaana taagtana waanu ka adkaanaynaa, ma saasay leeyihiin? Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala ciidankaa badan iyo awoodda ay sheeganayaani way jabi doonaan, waa la jebin doonaa, dabadana way jeedin doonaan buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Dee wakhti badanba kama soo wareebima Beder baa ciidankii iyo awoodda sheeganayeenna ku jabeen, dabadana ay jeediyeen. Odayaashii faanahayey, bal tabartiisa fiiri ibni aadamka, saas way macanaa. Ayagoo 1000 iyo ziyaado ah nimankii saa u faanahayay, 300 iyo dhowr iyo toban wiil baa hilfaha u qaaday. Waraaway wixii yaa wax naga qaban karay taagnahay. War ibni Aadamow, xaaladda maalinka aad tahay iyo xooggaaga hagu kadsoomin. Waxaa la mid ah maalinka aad dhallinyaro tahay, maalinka aad dhallinyaro tahay oo xooggaagu ishaysto oo jidhkaagu ishaysto ood caafimaad qabto, laguma karayo. Xooggan iyo awooddan iyo waxaad ku bixinaysaa meelaan Ilaahay raalli ka ahayn. Waxbaad burburin, inaad wax kharribto, wax burburiso, macaasi gasho, wakhtigaaga ku bixiso meelaan munaasib ahayn. Markaad soo godato oo jidhka boolbool loo kala furfuro oo daciiftood oday noqoto, yaad markaa soo uruursani. Masaajidkaan hadda galayaa baad leedahay. Waraawe awooddii waata halkanay ku dambaysay. Salaadda hadda ila taag ah waay, hadda salaadda ila taag ah. Marka yacni waxaa la doonayaa awooddani iyo xooggani jismiga iyo caafimaadka ha ku kadsoomin, yuusan ku sirin. Waa waxa maalmo ah, kadibna waa dhammaanaya. Hadduuba sii joogana waqti buu leeyahay, haddii kalena inuusan joogin baaba dhici kartaba. Soomaad arag mid kibirsan oo isqaadqaadahaya oo xooggiisii. Wamaa adunnu asaacata qaa'ima walain rujictu ilaa Rabbii ina lii cindahu lalxusnaa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, ibni aadamka haddaan dhadhan siinoon siino naxariis, xoog iyo caafimaad iyo wanaag haddii la siiyo, naxariis Alle iyo nicmadiis, dhibaato haysatay oo taabatay kadib, abaar baa ku dhacday, barwaaqaa la siiyey, cudur baa ku dhacay, caafimaad baa la siiyey, wuu tabar darnaa, awood buu yeeshay, faqiir buu ahaa, xoolaa la siiyey. Soo maarta isagoo dhib qabay baa dhibkii inta laga qaaday baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyey nicmo. Nicmadii iyada ahayd waa sarqaamaya, miyirkii iyo garashadii baa ka tegaysa, waa kadsoomaya, waa sirmaya. Markaasuu wuxuu leeyahay haadaa lii, anaaba iskale, anaaba iskale. War goormaad yeelatay? Maya, anaa iskale, ab iyo awowna waan ka soo gaadhay buu leeyahay. Oo goormaad ka soo gaadhay? Soodii shalay miskiinkaa maaha. Maya maya, waxa ma ogid, waxa ma ogid, tartiibsuu ku leeyahay. Haadaa lii, anaa iskale buu leeyahay, anaa shaqaystay, xoog baan ku keenay, caqli baan ku keenay, garashaan ku keenay, dadaal baan ku keenay buu leeyahay. Haadaa lii, intaa keliya ku gaabsan maayo, wuxuu leeyahay wamaa adunnu asaacata qaa'ima, wax saacad la yidhahdiyo qiyaamo inay imaanaysana ilamaba ahba, war iyo khuraafo waay. Waxaas kac masaajidda iyo wadaadada weydiiye, kuwa meelaha wax ku sheeg sheega kac weydiiye. Wax qiyaamaha ma jirto, aakharana ma jirto, waxaana baa uun iska sheeka barelay waay. Wamaa adunnu saacata qaa'ima walain rujictu ilaa Rabbii ina lii cindahu lalxusnaa. Kaba soo qaad, ma rumaysin wax qiyaamo la yidhaahdee, laakiin kaba soo qaad haddaaban kuu tanaasuloon ku idhaahdo way jirtaa, dee waxaanaad arkayso dadaalkii laygu siiyey unbaa aakharana tii wanaagsanayd laygu siinaya. Mabay kula tahay adduunka intaan waxaan ku haysto aakhare in lay qadin doono? Maya, wax jira maaha. Sidaan adduunka kaaga fiicnay baan aakharana kaaga fiicnaan doonaa, waxaanay ilaa aakharay jiri doonaan. Waa kaa hadda shalay bay dhibaata haysay, ogow, shalay ba dhibaata haysoo laga qaaday, Laakiin ibni aadam baa saas ma fikirayo, laakiin waxaa haysta xaaladda markaa uu ku jiro ayuu la tafaaculaya. Marka ka'anna xaaladdaasuu ku sarqaamaya. Waxay xaaladdaasi halmaansiinaysaa wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu ahaan karo, wuxuu hadda yahay unbuu fahmaya. Xaaladdaa wuxuu yahay bas wax ku qaybsanaya. War waxaad soo ahaan jirtay maya iska daa, war waxaad ahaan kartaa maya iska daa, war waxaa isbedeli kara maya iska daa. Xaaladaasoo dhan uma yaalo, waa sarqaansan yahay. Marka sarqaankaasaa marka la leeyahay warmayow iska daaya, isjira oo bahashan adduunyada ha ku kadsoomina. Quwadaasi marka iyo awooddaasi dadka qaar baa ku kadsoon. Dadka qaarkood waxay ku kadsoon yihiin maalka iyo xoolaha, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu wax siiyey baa waxoogaaga ay haystaan baa waxay ku halmaameen xaqaa'iqdii ay ahayd inay la noolaadaan. Allah tabaaraka wa tacaala tusaaluu bixiyo, nin la dhihi jiray Qaaruun ayuu tusaale ku bixiyey fii suurati alqasas aakhirkeeda. Ninkaasi nin aad u xoolo badan buu ahaa. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa. Xoolihiisu waxay gaadheen sida Rabbi tabaaraka wa tacaala u sheegay, xoolaha ma aha, khasnadaha iyo istoorada ay xooluhu ku jiraan furayaashooda hal nin iyo laba nin ma qaadi karaan. Waa in koox raga isugu timaado oo isla qaado, isla hinjiso. Hal nin ma hawaysanayo, laba ninna ma hawaysanayaan. Waa furayaashii. Haddii furayaashii ay saas yihiin, khasnadihii wixii ku jiray ka war. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu cabiray yacni tacbiir ah ninkaa Ilaahay inuu adduunyo ku horgufay. Adduunya laguma shaqeeyo. Tolkiibaa marka la taliyey, waxoogaagii la siiyey caqliyari iyo garasho yaraan iyo muxuu aha, waa kadsoomay, waa sirmay ninkii, waaba kanba wax kalaba ma garanayo. Tolkiibaa marka la taliyey. Haddaad waalan tahay tolkaabaa kuu miyir qabaa la yidhaahdaa, soo saas maa? Haddaad waalan tahay tolkaabaa kuu miyir qaba. Tolkiibaa u miyir qabay, way waaniyeen. Waxay ku yidhaahdeen: laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. War Qaaruunow, ha kibrin, Ilaahay kuwa kibra ma jecle, kibirka iska daaniyo. Wabtaqi fii maa aataaka Allahu daara alaakhira, waxaan Ilaahay ku siiyeyna daarta aakhira ku raadi. Xoolahan sahay aakhara ka dhigo, daar aakhara ku raadso. Walaa tansa nasiibaka min addunya, wixii qadaree Ilaahay adduunyada kaaga qorayna ha halmaamina, ka qaado. Adduunyadanna wixii Ilaahay kaaga qorayoo xalaal a qaado, xoolahaagana aakhira ku raadsay ku waaniya. Walaa tabqi alfasaada fi lard, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. War dhulkana ha fasaadin, kibirkan ka daa, qooqan jooji, xadgudubkan daa, fasaadka iyo mufsidiinta Ilahay ma jecel, dhulka fasaadka ka daaniyo. Waanaa loo jeediyey, waa loo caqli celiyey. Oo fiirsa jawaabtiisa. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Arniya waad iska hadlaysaan buu yidhi, waxaa ma ogidin, xoolahan waxaa laygu siiyey calaa cilmin, garasho korkeed oo cindii agtayda ahaatay. Aqoon baa laygu siiyey, garashaa laygu siiyey. Laba macnoba culimmadu way ku sheegaan. Inuu ula jeeday baa suuroobi karta, xoolahan waxaa laygu siiyey aqoon aan anugu u leeyahay iyo waayo aragnimo aan u leeyahay qaabka loo shaqaysto. Waayo arag baan ahay, aqoonta qaabka loo shaqaystaan ahay yaan aqaanaa. Sidaas daraaddeed aqoontay ay ku timide layskama kaysiinin. War Ilaahay baa ku siiy, Ilahay ka baqsamayna dheh, war layskama kaysiinin, anaa shaqaystay buu leeyahay. Waxaa ka fiican macnahaasi macnaha labaadoo dhahaya innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, garasho alla uu garanayay inaan mudnahay oon dadkeedii ahay oon istaahilo baa laygu siiyey. Saas way macnaha, waan istaahilaa. Ee maaha macnaheeda waa layska kaa siiyayo waa lagugu ixsaanfalay. War mahe, waan istaahilaayo, dee hadduu Alla arkay inaan istaahilana saasaa laygu siiyey. Allah tabaaraka wa tacaala wuu ka jawaabo, wuxuu yidhi: bal hiya fitna. Awalam yaclam dheh, awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhum quwa wa akthara jamca. War ninku miyuusan ogayn isaga hortii Quruun fara badanoo isaga ka xoog badan kana xoolo badan inuu Ilaahay halaagay tabaaraka wa tacaala. Mu taariikhda akhriyo, nin wax la socda ma aha. Imisaa ka xoolo badnaydoo adduunka soo martay oo isagoo xoolole Ilaahay baabi'iyey. Imisaa ka xoog badnaydoo isagoo ka xoog badan yahay haddana Alla baabi'iyey. Xoolaha iyo xoogga lagu siinayahay macnaheeda in lagu jecel yahay maaha. Ya macnaheeda in lagu jecel yahay, in lagu rabana maaha, inaad istaahishana maaha. Laakiin sida aayad kale Alla ku tilmaamay, bal hiya fitna, waa imtixaan. Muxuu garan waayey marka ninkaasi? Wuxuu garan waayey oo uu halmaamay oo khafla iyo quruur kaga dhacay xaqiiqada inuu fahmo. War waxaan shalayna maada haynin, maantana gacantaaduu ku jiraa, berrina waa ku dhaafi karaa. Waxa laguu siiyeyna waa imtixaan. Warniyow taxadar oo is ilaali oo xoolahan intay gacantaada ku jiraan uga faa'iidayso dantaada adduunya, dantaada aakharo. Intaa waa heli waaye. Maxaa keenay inuu heli waayo? Waxa weeyaan wuu sarqaamay. Waxaa sarqaamiyey oo miyirka ka qaadaya garashada, wixii baa ka hor muuqda. Baalaha haddii lagugu imtixaanana garashadeeda iyo caqligeeda iyo xikmaddeeda lagu seejiyana ayagaa ku wadanaya. Ayadaa ku wadaysa, isagaa ku hogaaminaya, isagaa meeshuu doono ku gelinaya. Noloshaada xataa qaabkay noqonayso isagaa xoolaha xadidaya. Xaafaddaad degayso iyadaa xadidi, guriga aad samaysanayso qaabkuu yahay iyadaa xadidi, waxaad guriga dhex dhiganayso iyadaa xadidi, biilka aad bixinayso iyadaa xadidi, maqaayadda aad ka qadaynayso ayadaa xadidi. Soo maarti ayadaa ku wadan, baashiibaa ku wadanaysa. Marar fara badan khiyaarkaa kaa lumi. Laakiin haddii caqli iyo xikmad iyo cilmi iyo ruuxu taxadarkaa uusan qaadanin oo uusan xakamayn ku darin, saasoo kalea ku dhacaysa. Marka dadka qaarkood xoolahaas ayaa sarqaaminayoo miyirka ka qaadayo ay ku kadsoomayaan xaqiiqadii marka loo abuuray iyo ujeeddadii oo dhan bay ka lumayaan. Tusaale kaleetuu Qur-aanka kariimkaa bixiyey oo isla masaladaasoo kale ah, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala fii suurati alkahfi uu ku bixiyey: wadrib lahum mathalan rajulayni jacalna liaxadihima jannatayni min acnaab waxafafnaahuma binakhlin wajacalna baynahuma zarca kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shay'a wafajarna khilaalahuma nahara fakana lahu thamar faqala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiruhu ana akharu minka maalan waacazu nafara wadakhala jannatahu wahuwa daalimun linafsihi qaala ma adunnu an tabiida hadihi abada wma adunnu asaacata qaa'ima walain rudidtu ilaa rabbii laajidanna khayran minha munqalaba. Bal ninkaa tusaalaha Alla ku bixiya fiiri. Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, dadka waxaad mid tusaale u siisaa ood u sheegtaa qisadan cajabta badan. Laba nin qisadood waay. Labada nin midkood Alla wuxuu siiyey laba beerood oo cinab ah. Labada beeroodee cinabka ah waxaa lagu kor wareejiyey timir, geedo timir ah. U fiirso, labada beerood ee cinabka ah waa laba beerood oo isa saaran, korkaana waxaa kaga wareegsan beer timir ah. Wa jacalnaa baynahumaa zarcaa. Timirta geedaha ah iyo beeraha cinabka ana waxaa u dhaxeeya badar, beer badar ah. Muxuu ahay? Masagadii, gallaydii, waxyaalihii kale go'ayay, waa adugu barwaaqo isa saaran waay. Waa beer isa saaran. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi: kilta aljannatayni aatat ukulahaa. Labada beerood mid kasta midhaheediibay keentay oo ninkii siisay, waxay ka nusqaamisayna ma jirto. Waxay u soo go'een labadii beeroodba si aan caadi ahayn, dalag waxaa uga go'ay aan caadi ahayn. Wafajarnaa khilaalahumaa naharaa. Labada beerood dhexdooda waxaa la burqiyey webiyaal, ilo durdur ah iyo webiyaal baa meeshan durdur ah. Bal aduu fiir sida loo sawiray, beero isa saaran oo noocnooca, oo beertii yaryaray, tii geeda ahayd, cinabkii dhulka daadsanaa, muxuu ahaayey, geedkii timirtahay ee taagnaa, biyo hoostooda qulqulahaya, barwaaqadaasaa la siiyey. Sidaa markuu Alla isugu dubariyey tabaaraka wa tacaala, fa kaana lahu thamar, midhaa usoo go'ay. Wixii markuu arkay, nin saaxiibkiyaa jiray oo markaasuu ninkii saaxiibkii wuxuu ku yidhi asaga oo la doodaya: ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Anaa kaa xoolo badan, kaana dad badan buui, kaa tol badan. Hadday tol noqotona dee anaa kaa tol badan oo kaa landheeraysa.
Hadday xoolo noqotona dee ima gaadhi karta, waxan miyaad haysataa? Saaxiibkii buu ku leehay. Intaa kumuna akaynina wadakhala jannatahu, beertiisii buu galay, wa huwa daalimun linafsihi, isagoo naftiisa dulmiyey oo khaladkuu galahaya naftiisana ay kusoo noqon doonto. Markaasaa wuxuu yidhi maa adunnu an tabiida haadihi abadaa, ilama aha buu yidhi, mana malaynayo midani inay baabi'i doonto. Tan miya wax dhammaanaya ma aha. Haa, ma tanaa dhammaan sidan isu saaran marwaaqadanaa tegi ma dhacaysa buui, mana malaynayo taa iyada. Ayib, wuxuu yidhi wamaa adunnu asaacata qaa'imatan, saacaddan iyo qiyaamadan laga hadlaya aakharadanna maba filayaba wax imaanaya inay tahay. Aakhara ma jirta, adduunya un baa jira, adduunyana waxaanan ku haystaa, waxaanina wax baabi'i doona ma ah. Walain rudidtu ilaa Rabbii, haddii xagga alle la ii celiyo dhacdaba inay aakhara jirtana oon ilaahay u tagana, hee la ajidanna khayran minha munqalaba, adduunyadan wax ka fiican meel loo godoom lagu noqdo tan ka fiican yaan alla agtiisa ka helaya. Haddaan aakhara tagana tan wax ka fiican baa ii jira, haddii kalena aakharaba maba jirtaba, waxanina wax baaba'aya ma aha. Ilahay baa idinku dhaariyay, bal sawirkaa u fiirsada. Shalay ma beernayn beertani, shalay xoolahan muuse haynin, shalay waxaan iskuma dubadhacsanayn, waxaan jirin bay ahayd. Markii la siiyeyna ma filayo inay dhammaanaysuu leeyahay. Warniya waad sarqaansan tahay, waad daroogaysan tahay, nin wax og ma tihid, xaqiiqaduu lama noolid, ghuruur iyo kaduu ku jiraa marka. Waa ninka marka intuu wax isku dubariday oo dhulal, maxaa guryo ah, maxaa carruur ah, maxaa accountiga ku jira, maxaa muxuu ahay maguurto ah, maxaa kan ah, tan ah, walle tan inaan laga faqiirayn buu leeyahay. Tan laga faqiiri maxay, walle waa laga faqiiri. Adigaa ismoodsiiyey. Marka wuu kadsoon yahay ruuxii, waa kadsoon, waa khaldan yahay, waa khaldan yahoonoo waxaana jaah wareeriyey oo maskaxdiisii wareeriyey oo xaqiiqadii garamariyey. Allah tabaaraka wa tacala macnuhu inoo sheegaya marka qur-aanku ina baraya waxa weeye, war ha kadsoomina, war ha kadsoomina, waxani wax jira ma xaqiiqa ma aha, waa dhalanteed, waa dhaandabangaale, waa wax aan jirin oo horay aan u jirin, haddana waxoogaa filin ah. Adiga weligaa filin yani waxa weeyaan dad waxaad arkaysaa filin intay daawadaan oo filinka daartaan oo marqaamaan oo jidboodaan oo qosqoslaan oo cabaar say u jidbaysan yihiin, marka dambe iyagoo indha dirdiraan diray oo indhihii daaleen oo lulmaysan bay daadanayaan. Waa sida midka daroogaysanee qaadka cunahayo maalan, muxuu ahay daroogada ku jirta oo kaleo, daroogadii markuu qaadka cunahayo yacni waxay la tahay inuu ku jiro jannatu naciim, ilan waa sarqaansan yahay mogta, waa qaadiraysan yahay. Marka waxay la tahay adduunkan oo dhan adaa iskale, waxaan dumarka suuqa socdo dhan aday kuu foofaan, daarahan taagtaagan oo dhan adaa iskale, waxaan oo dhan aday kuu soo hoydaan. Suu saa ugu hayo oo u sarqaansan yahay, wax yar miyirku markuu ku soo noqdo uu soo miiraabo, mise meel bannaan buu fadhiyaaba, war wixii aaway, hadda been bay ahayd markii horeba, soo saas ma. Marka saasoo kale waa haddaad uun nooc sarqaan un isaga jirto, xaqaa'iq aan jirin un la noolaato, waxaad indhaha ku kala qaadi markay dhabtu timaado. Maa aqnaa cannii maaliya halaka cannii sultaaniya, xoolahaygii waxba iima tarin, suldaankii iyo boqortooyadii iyo kursigii iyo awooddiina baaba'day, calaacal iyo waxaan waxba kuu tarayn. Allah tabaaraka wa tacaala marka macnahaas ayuu meelo fara badan oo qur-aanka ka mida ku tilmaamaya. Dadka qaarkood waxaa kadiyey, qaar xoolahaasaa kadiyey, dadka qaarkood waxaa kadiyey jaaha iyo manaasibta, manaasibta yacni kuraasta. Siduu ruux caadiya isaga yahay ayuu kursi ku fadhiisanaya, madaxweynuu noqonayaa, wasiir buu noqonayaa, muxuu ahaayey wuxuu noqonayaa muxuu ahaayey PS buu noqonayaa, mas-uuliyad mucayanuu qabanaya. Bas markuu mas-uuliyaddii qabto, war ninku ninkii shalayba ma ahaba, faarixii shalay aan naqaanay maba ahaba, war maxaa iska kaa bedelay? Maya, abuur cusub in la abuuray baad mooddaa. Qaab dhaqankiisi iyo caqligiisi iyo tasarufkiisii waa isbedelaya. Maxaa keenaya? Waa sarqaansan yahay, kursigaasaa sarqaamiyey. Markuu kursigii ka soo dego oo maalin maalmaha ka mida bannaanka lasoo dhigo, yuu dib u fiirin, markaasuu dhi wallahi waayaha waan waalla. Hadda markuu saarnaa ma garanayn inuu waalan yahay, Laakiin markuu ku fadhiyo waxaa wax walba ka indhatiraya waxan uu ku dhex jiro, tanaa wax walba halmaansiinaysa. Markaasuu wuxuu u dhaqmayaa kaannahu weligii isagoo saarnaan doonoo kale, oo kursigan uusan ka degaynin, laga saaraynin, ka baxaynin, tasarufkaasuu tasarufaya. Dulmi, wax dil, wax kharib, wax kala tuur, muxuu ahaayey, kaanna wax wey isagoon ka soconin oo kale u dhaqmaya. Qur-aanka kariimka Rabbi tabaaraka wa tacaala macnahana waa ku tilmaamayo dadka qaybo ka mida inay kuraastaa iyo jagooyinka ku kadsoon yihiin. Fircawn baa miihaal looga dhigay. Wanaadaa fircawnu fii qowmihi, markuu nabiyulaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam u tegey oo ku yidhi war Fircoon, war Fircoon, Ilaahay rumee oo kitaabkan qaado oo adiga tolkaa iyo reerkaaga Ilaahay tabaaraka wa tacaala ateeca. Fircoon waa dhawaaqay, qowmkiisi iyo tolkiibuu dhexdooda ka dhawaaqay, shirku isugu keenay. Markaasuu yidhi yaa qowm alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun am ana khayrun min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Tolkayow, miyaan boqortooyada Masar miyaanan anugu lahayn? Masar boqortooyadeeda soo anigu ma lihi. Webiyaashan aad arkaysaan iyo waxaan ilaha aana soo aniga hoostayda ma durdurayaan? Miyaydaan arkayn? Waxaan maxaad u arki laadihi? Soo idinma muuqato? Ma anaa khayr badan mise kan Muuse ah ee liitee mahiinka ah aan sigayninba inuu wax caddaysto, xataa yacni aan xaajadiisa xataa caddaysan karin? Kan liite ee Muuse ah iyo aniga seed isu kaana garab dhigaysaan waay. Halkaasaan anugu saarnahay, isaguna miskiinkaa dhulka jooga waay. Waa nin kursigii wareeriyey waay, kursigii wareeriyey. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ka cabiray tacbiir cajiib ah. Xadiidka Bukhaari uu soo saaray iyo Nasaa'i min xadiid Abi Hurayra, inakum sataxrusuuna cala alimaara wa inaha satakunu nadaama. Madaxnimada ayaad ku dadaali doontaan, waxayna noqon doontaa qoomamo iyo xasro maalinta qiyaamada. Waad qoomamoon doontaa ninkii xil yar qabtayow, ilaa in Ilaahay u naxariistay mooye. Wale su-aal badan baa ku taala, Ilaahu maxaa kuu geeyey? Farta dhexda mar badan waad ka qaniini. Fa nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima buu nabi sal lla alay waslam. Markay aad jaqayso eed ku fadhido eed magaceedii iyo jaaheedii iyo xoolaheedii iyo sumcaddeedii intifaacsanayso, waxay ka dhigan tahay sidii hooyo naaskeeda aad nuugaysoo kale, ilmo yar oo naas jaqayoo kale. Macaana wax layska fujin karo maaha. Fa nicmat almurdica, na nuujisa waay, way ku nuujinaysaa markaa. Waxeedii baad yaad ku mamantahoo daba ordaysaa oo gurubsanaysaa oo awood iyo xoog iyo madaxa kaga istaag iyo qaraadistaad iyo rabitaankaaga dherji, waxaad rabtan samee. Way wadataa markaa, way nuujinaysaa. Nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam wabi'sat almurdica wabi'sat alfaatima. Markayse naaska kaa goyso markaasay baas lahaatay. Goormay naaska kaa goyn? Ama adooba joogaa adduunka lagaa riday kursiga, ama ma ahee waad ka dhimatay. Haddiiba ay ku dhaafto hooyo naaskeedii kaa goysay waay, alla maxaa dhib ku haysta waay. Ilmaha yarkaa marka naaska laga jaray sooma rafaado, oo maxaa dhib ah, oo lamuusan qabsanin, oo caanihii oo wixii oo wuu dhuuban oo wuu kadeedmi oo ilmihii rafaad ilaa uu la qabsado oo marka dambe naaska ka go'o. Nebigu salawaatu rabbi waslamu caleyh taasuu ku tilmaamay. Miithaalkeeduna waa iska cadyahayo, war ninkii fiicnaayee shalay akhyaarta ahaa ee dadku ay lahayn waaba wadaad masaajidka iyo khayrka iyo safka hore iyo wanaagga iyo ummadda khayrka u horseedi jiray, maanta markuu kursiga fuulay wuxuuba soo baxayba wax kale. 50 sano 60 sano hadduu ku fadhiyana haba yaraatee markuu ka degayay ugu macaan badan tahay, marka laga qaadayo ugu daran yahay. Bal axdaastan hadda caalamulcarabi ka socda fiiriya. Yaa war Qadaafiyow, 40 iyo dhowr sanaad dul saarnayde, Yaa 40 iyo dhowr sano waxaad ka heli weyday ee kuu laabaneed ka heli muxuu yahay? Idinku ma fahmi kartaan. Qadaafi waa miitaal, Cali Cabdallah Saalix iyo muxuu ahaayey Mubaarak iyo Shaynulcaabidiin iyo Jibrijaan oo dhan. Waxaan aad arkayso waa ibni aadan dabeecaddiis waaya. Saas way macanaa. Ku fadhi, ku fadhi, ku fadhi ruuxii ibni aadamka ahaa. Soomaalida waagii ay dowladdu u dhisnayd oo kuraasta iyo dowladda iyo wasiiradii ay jireen, raggii waxna wixii bay ku dhinteen, qaar badanna markay kuraastii ka soo degeen oo dadkii la mid noqdeen, ilaa dadka la mid ma ahayn, oo ay masaajidii iyo safafkii iyo dadkii wax lala hadli karaa ay noqdeenoo lala sheekaysan karo, oo baa qaar fara badan baa xaqaa'iqdii bay fahmeen. Qaar badanoo waxaad arkaysaa ama jenaraallo ahaa ama muxuu ahay wasiirre ahaa oo ku leh dowladdii Soomaaliya burburkeedii faa'iiday noo ahayd. Isagaa iska hadlaya shakhsiyan. Ha, burburkeedii aniga faa'iiday ii ahayd, maxaa yeele haddaan sidii ku dhiman lahaa shaki kuma jiro inuu naarta geli lahaa. Oo goormaad garatay? Markaan dhulka soo istaagay, soo ma? Ha, markaasuu miirsado indhaha kala qaaday. Intii ka horraysa oo dhan indha kala qaad male, ma fahanta? Marka Qur'aanka kariimka iyo waxyigu markuu tilmaamayo leeyahay war ha kadsoomina, ha war ha sirmina, waa tan. Waxaa la doonaya daraaddeed baa yaa aad looga digay oo Qur'aanka iyo sunnadu ay digniin ziyaada ah ka bixiyeen. War iska ilaaliya, war ha raadsanina, war ha dalbanina, war ha u ordina, ha war iska fogeeya, xataa haddii lagula soo doonto iska durki. Meeshu meel sahlan mehe, meeshu waa meel rag ku baaba'ay, wax ka badbaaday baaba yarba. Soo saas ma? Marka ruuxa bini aadamka waa kadsoomaya, waa khaldamaya, wixii baa ka khaldamaya, xaqaa'iqdii baa yuu ka leexanayaa. Wabillahi tawfiiq. Karkaarku weydaarsanaya. Aadam waa kaan soo sheegnayo, wixii loo soo maray oo shaydaan u soo maray markuu luminaya Ibliis oo uu jannada ka saari rabay, wuxuu u soo maray waxay ahayd kursi iyo waaritaan. Aadamow geedkan cun, oo haddaan cuno maxaan ka helayaa? Waxaad ka helaysaa kursina waad heli, boqortooyo iyo waaritaan. Aadam shaki baa galay, ilaan Aadam mar horaa Ilaahay digniin siiye, wuxuu yidhi iska jir, haa adiga xaaskaaga cadow buu idin yahay, iska jir baa lagu yidhi, horaa loogala dardaarmay. Aadam marka markiiba kuma qancin, laakiin wuxuu sameeyey Ibliis, wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Ilaahay buu ugu dhaartay, haa Ilaahay baan ku dhaartay, dantiinna iyo maslaxadiinna daacad baan ka ahay buui, daacad baan idin ahay. Waxay yidhahdaan culimmadu, Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu ku kadsoomay oo khalday dhaarta. Ibliis wuuba yaqaanee, laakiin ismuusan lahayn makhluuq Ilaahay abuurtay baa been ku dhaaran, muusan islahayn. Dhaartaasaa marka khaladay bay leeyihin. Adiga war la yidhaahdaba boqortooyo iyo waaritaan waa meesha laynaga soo galay waay. Waxaa ugu dambeeya oon doonaya insha Allahu tacala inaan ku khatimo laba qodob. Qodobka muxuu ahaayey kale ee Qur'aanka kariimku tilmaamay oo dadka qaarkood ay ku kadsoon yihiin xaqa iyo wanaaggana ay u diidaan, waxa weeyaan waxay cilmi moodeen oon cilmi ahayn, cilmi iyo aqoon inay isleeyihiin bay moodeen, ayagoo jaahiliin ah. Jahligii cilmiga ugu muuqday baa marka kadiyey. Cilmigii xagga Rabbi ka yimid way yaseen. Maxaan uga baahannahay bay dheheen. Ha, waxay yidhaahdeen waxaa nagu filan aqoontannada, maxaan uga baahannahay kitaab kor ka soo dega, rasuulna loo soo diro, annaga waxaa nagu filan aqoontayada. Aqoon baan leenahay, taannadaa nagu filan. Qolana taasaa kadisay. Allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu ku yidhi: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim kanuu akthara minhum waashadda quwatan waaaathaaran fi lardi fama aghnaa canhum ma kanuu yaksibuun falama jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bima cindahum min alcilmi waxaaqa bihim ma kanuu bihi yastahzi'uun. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi miyayna dhulka soconin oo aynan u fiirsanin ummadihii hore cidhibtoodu waxay ku dambaysay?
Waxay ahaayeen kuwo iyaga ka badan kana awood badan, dhulka raadkiisa iyo saamayntana iyo raadkay dhulka kaga tageenna ka badan. Waxay kasbadeenna markuu Ilaahay cadaabkiisa yimid waxba uma tarin. Awooddii iyo yani waxay dhiseen iyo aahaartii iyo wixii waxba uma qaban. Falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaat, rusushii loo soo diray markay ula yimaadeen xujooyinkii cadcaddaa, baraahiintii markay ula yimaadeen oo yidhahdeen war xaqan qaata, Ilaahay buu ka yimid, cilmigan qaata. Farixuu bimaa cindahum min alcilmi, waxay ku farxeen wixii agtooda yaallay oo cilmiga ahaa. Waxay cilmi u haysteen oo iyaga agtooda yaallay bay ku farxeen oo waxay dhaheen kanaa nagu filan. Kii bay ku kadsoomeen. Cilmiga ay ka hadlayaanna waa jahli, xaqiiqadiisa markaad tidhahdo waa jahli, laakiin cilmi bay u haystaan, cilmi bay u haystaan. Taasaa marka kadisay oo khaladay oy ku kadsoomeen oo garab marisay inay Ilaahay waxyigiisi iyo cilmigii dhabtaa inay qaataan. Dad fara badan maanta taasaa haysata, khaasatan dabaqada loo yaqaano dabaqada mutacalimiinta iyo muthaqafiinta, aqoontoodu aynan aqoonta diiniga ahayn. In badanoo ka mid ah waxaa haysata farixuu bimaa cindahum min alcilmi, waxoogaagii ay barteen ee cilmi adduunyada ahaa baa intay cilmi moodeen bay ku farxeen, isagii bay ku kaaftoomeen. Cilmi waxyi waxba ugama baahnin. Qur-aan inaan baranno, cilmigiisa baranno, axaadiis baranno, fiqhi baranno, dee waaba brofesor, ya waa brofesor fi lfiisiya, fi lixyaa, fi ltibi, fi lhandasa, brofesor magac le waaye. Aqoontii ugu sarraysayba adduunkii aakhira inuu hayuu isu haystaa. Wabitaali warkaalay qur-aan dhegayso oo waxyiga dhegayso oo tafsiirka dhegayso oo fiqiga dhegayso oo alla wixii ka yimid kaalay qaado lagu kari maayo. Dabaqadaas dhib baa haysta. Farixuu bimaa cindahum min alcilmi. Saas daraaddeed dadka faa'iidaystoo diinta ka faa'iidaysta dadka ugu nasiib yar waay. Saas way macnaa. Xalqa cilmina inay yimaadaan waa yarta, inay qur-aan ka faa'iidaystaanna waa yarta. Maxaa yeele waxaa ku jira nooc isla weynan ah. Wadaadkan uu hor fadhiisanaya wax u sheegaya dhegaysanaya wuxuu leeyahy warkaasa maxaa ka dhegaysani kaas? Wadaad aan adduunkaba la soconin wey, ya wadaad aan adduunkaba la soconin maxaad ka dhegaysan? Marka farixuu bimaa cindahum min alcilmi, waxoogaagay hayeen baa kadiyey, waa kadsoon yihiin. Marka waxanina cilmi maaha. Cilmi dhinaca adduunye marka la fiiriyo waa yahay, in la bartana waa loo baahan yahay, in laga faa'iidaystana waa loo baahan yahay. Ilaa heer marmarka qaarkood wuxuu gaadhayaa fardulkifaaya, ummaddu inay qayb ka mida taqaano culumta manaaficda leh waa laazim qayb ummadda ka mida inay taqaano. Laakiin macnaheedu ma aha inaad u qaadato wax kugu filan oo kaa kaafin kara cilmigii waxyiga. Haddaad u qaadato ood ismahadiso, balaayada markaasay ku haysataa, waa iscajabisay. Markaa cudurna waxaa ugu khatarsan sidiisaba, dembi la galana ugu halisan, inay naftaadu ku cajabiso. Xataa aqoontaadu aqoon sharci ha noqoto, ilaa umaad sheekh caalima noqotid, haddaad mar iscajabiso ood naftaada u bogto ood adugu kala dhammaan weydo, adiga uun isku noqnoqoto, is ammaanto oo muxuu ahaayey iscajabiso oo naftaadu kula weynaato, tidhaa wallahi adaaba meeshan ugu sarreeyaaba kaa daba hadli karaba, haa bas waay, waa kuu dhammaatay. Nabigeenna waxaa ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi low lam tudnibuu la khashiitu calaykum maa huwa acdamu min adamb. Haddaydan dambaabi lahayn waxaan idinka baqi lahaa wax dembigaba ka weyn. Alcujbu waa ismahadinta, is-ammaaninta ruux is-ammaano waa. Maxay dembi oo dhan uga weynta? Addoonku markuu dembi weyn galo laakiin uu isqirsan yahay inuu yahay addoon Ilaahay, inuu liito, daciif yahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isliididdaa uu isliiday iyo baahidaa uu muujistay alla inuu u baahan yahay baaba Ilaahay ugu dembi dhaafaya. Addoonkaygii waa isgartay, waana igartay, waanu dembi dhaafay. Laakiin markaad iscajabisood waxoogaa is-afuufto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala garabkaagu ka baxaya, soo ma? Marka waxoogaaga yarkee ee cilmiga aheed baratay, asal waxay ahayd culuumta adduunyadu inay sabab kugu noqoto Inaad raadiso cilmiga Rabbi xaggiisa ka yimid tabaaraka wa tacala, saasaa asal ah. Waxayna yidhahdaan xataa culumta daarada ah, culumta xataa asal ahaan aan nafciga lahayn, sida cilmiga sixirkaoo kale, sida cilmiga sixirkaoo kale, ruuxu markuu ku xeel dheeraado, akhiiran marka dambe waxaa dhici karta inuu gaadhsiiyo sixirku inuu baatil yahay, sida saxaradii Nebi Muuse oo kale caleyhi wacalaa nabiyina, waxaan dhihi lahaa saxaradii Fircoon ee Nebi Muuse dooda la gashay oo kaleeto. Culimmadii Fircoon bay ahayn soo ma? Markii ay sixirkii keeneen oy soo dadaaleen oo khubaradii ugu cilmi badnay sixirka la keenay, muddo waxay ka soo shaqaynayeenna ay soo dhigeen, Nebi Muusena ushiisii uu dhigay, ushiina ay inyar inyar u gurubsatay, wixii buuraha la moodahayay ayba cuntayba iska qaadqaadatay. Fa ulqiya asaxaratu sujada, nimankii saaxiriinta ahaa sujuud bay la daateen. Qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa, aayad kalena birabbi alcaalamiina rabbi Muusa wa Haaruun. Ilaahay baan rumaynay dheh. Fircoonoo waxaaga waxba kama jiro, oo soo ku karatay inuusan waxba ka jirin, dee sixir baad ilaah noogu ahay, sixirkiina inuusan waxba ka jirin aragna, wax ka weyn baa yimid. Aqoontii sixirkaa waxay gaadhsiisay waxay ku jireen inuusan wax jira ahayn, soo ma? In badanoo hadda adduunka ka mid ah dhakhaatiirtiisa oo ibni aadamka iyo jidhkiisa iyo ku takhasusta, markay arkaan ibni aadamka iyo jidhkiisu qaabku u shaqaynayo, ilaan aqoon aanna u lahayn bay u leeyihiin. Waxaan Ilaahay isku rakibay tabaaraka wa tacala isa saaran, xubin walba shaqaduu leeyahay iyo siduu isu saaran yihiin iyo siday wax isu siinayaan iyo ibni aadamku siduu ugu baahan yahay, qaar fara badan bay sabab ugu noqonaysaa inay soo islaamaan. Cilmigii adduunyada wuxuu gaadhsiinayaa inay Alla rumeeyaan tabaaraka wa tacaala. Qaar fara badan waxay la yaabayaan Qur'aanka kariimka iyo siduu uga warramay ibni aadamka iyo qaabka loo abuuro. Ilaan Qur'aanku wuxuu sheegay maraaxisha ibni aadamku uu ku marayo uurka hooyada, xilli aan jirin dibigu jirin xadiidka ah oo qalabku uusan jirin oon ilmaha la ogaan karin maraaxisha uu marayo, ayaa Qur'aanka kariimkii wuxuu ka warramay maraaxisha uu marayo o dhan buu sheegay. Markay arkeen hadda cilmigan xadiidka iyo qalabka iyo markuu tusay arkeen maraaxishu inay maraaxishii tahay, Qur'aankuna kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor uu ka sii warramay, nafsi ay sidiina tahay, qaar far badan waxay yidhaahdeen walle Maxamed dhakhtarna ma ahayn, magaalana ma joogin, qalabna ma haysanin, waxa uu warkan uu sheegay ee cilmiga xadiidka uu dib ka sugay ee xaqiiqada ah, shaki kuma jiro ninkan xagga Ilaahay in war looga keenay, dhinac kaluu war ka helay. In badanoo ka mida sabab bay ugu noqonaysa. Waxaa la doonayaa marka cilmigu maadiga ah si ahaantiisaba ruuxa wuxuu ku hanuuniyaa cilmigii waxyigii asalka ahaa. Laakiin haddaad isagii intaad meel la fadhiisato aad ismooddo inaad wax hayso, hoy noqoto farixuu bimaa cindahum min alcilmi, wixii kii asalka ahaa asaasiga ahaana aad ka tagto, waad kadsoon tahay markaas. Waqtiga ayaan saamaxaynin intaa ka fara badan, intaas insha Allahu tacaala aan ku ekeeyo. Waxaa la doonayaa marka iyo muhiimaddu ay tahay iyo maqsuudku adduunyadan aan ku noolahay cilmigeeda, awooddeeda, xoolaheeda, jaaheeda dhammaanteed waa kado, waa dabin ibliis iyo shaydaan ku adeegto. Adiga waxaa la doonayaa marka wanaaggeeda si taxadar ku jira inaad uga faa'iidaysato, wixii aad ka heshana sahay aakhara ka dhigo. Walaa tansa nasiibaka, ibtaqi fiima aataaka allaahu addaara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Isjir oo taxadar oo is-ilaali oo ha kadsoomin oo ha khaldamin oo dariiqa ha ka luminoo yaysan ku wareerininoo isjir. Nolol isjirid iyo taxadar ah adduunyadan kula dhaqan. Adigoo nabad qaba oo bad qaba baad ka bixi, ama adigoo bad qaboo nabad qabay ku dhaafi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa markaad aadana wanaag iyo inaad ka raysato mooye u darsan maysa. Sida nabigu sheegay sal lla lay waslam, annaasu mustariixun wa mustaraaxun minhu, xadiidka Abi Qataada fi saxiix Albukhaari. Dadku markay dhintaan laba mid waa mid adduunyadanuu ka nastaa, dadna waa laga nastaa. Dad waa laga nastaayo, munaafiqa iyo gaalka iyo faajirka inuu dhulka korkiisa joogaa dhib ah, inuu noolaadaa dhib ah. Muxuu dhibayaa? Geedaha, malaa'igta, dhulka, cirka, makhluuqoo dhan baa dhibsanaya. Dhimashadiisa marka waa lagu raaxaysan, soo ma?
Dadka qaarna ayagaa nasanayo, raaxaysanayo. Mu'minka Ilaaha yaqaanee daa'ica adduunkana iska ilaaliyey, aan kadsoomin, asaguna markuu dhinto isagaa nasanaya. Muxuu ka nasanayaa? Ya tacabkii adduunyada. Ilaan si kasta haddaad u ladan tahay, soo adduunyadu tacab maaha, adduunyadu waa rafaad, soo maha? Walbahaarkii, murugtii, cabsidii, dhibaatadii, daalkii, hurdaxumadii, khatartii, wixii ku haystay, carruurtii, reerihii, wixii uun maskaxdaada haystay ama jidhkaaga haystay dhib ahaa, khalaas, maalinkaasaa kugu dambeeya, waad nasatay. Saas daraaddeed baa adduunka waxaan lahayn dhacayninna ruux mu'min ahaayoo daa'ic ah oo Ilaahay yaqaanay oo adduunkan dhaafay marnaba Ilaah ugu celi ma dhahayo, mana weydiisanayo, mana jeclaanayo, una qoomoon maayo. Allaahuma hal ruuxa mooye. Halkaa ruuxa ma taqaanaa? Ya hal ruux baa codsan doona Ilaahu adduunka igu celi, oon mid labaad jirin. Ruuxaasi waxa weeye waa ruuxa mu'minka ah ee Ilaahay dartii loo dilay, shahiidka ah. Asaguna adduunkii igu celi markuu leeyahay, lex jeclo adduunyo umar codsanayee, wuxuu rabaa inuu nicmadii shahaadada mar labaad soo helo, oo mar saddexaad soo qaato, oo mar afraad soo qaato. Ilaan wuxuu ku helay buu arkaa, soo maha? Halkaa ruux baa jira, isagana wuxuu u soo noqonayaa kasab aakharo soo siyaadso. Ama adduunye jacayl ruux u soo noqonaya ama codsanaya oo mu'min ah oo daa'ica ma jiro, waa nasanayaa, soo ma? Marka adduunkani aan ka nasanne, maalmahan yarkan joogno yuusan ina kadeedin. Warka murtidiisu intaa wey. Jazakum Allahu khayr wbaaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الشيخ الشكر العلمي.
Jazaak Allah khayr.
جزاك الله شيخ محمد، جزاك الله خيرا كثيرا. Sheekh Maxamed waan ogaanay, muxuu nagu baraarujiyey hal shay oo muhiim, adduunyada iyo idin kadib ayuu yidhi, khayr Allah siiyo, leanna goon ahaan shacabkeena Soomaalida hadda maanta meel kastoo joogo dowladaan ugu dhacday, laakiin ma shaqaystaan. Mas-uuliyaddii dacwada anayna saarantay in dacwada xoolaha aan shaqeyna lagu bixiyo, masaajidda lagu dhiso, madaarista lagu dhiso, masaakiinta laga kaalmeeyo, hadda abaarihii waxbaa iska jira loo aruuriyo. Khayr Allah se wiigii hore shaqadaas ku jira Sheekh Maxamed. Marka ikhwati fillah, adduunyada iyo idin kadin waa hadal sax ah. Aan intaan nool lahay waxaan haynana aan Ilaahay hortiisa janno ku garanno, annagana aan dadaalo si aynan noo qaadin noola tegin. Sheekhana waxaan leeyahay Allaha miisaankaada xasanaadka saaro. Marwalba dacwada ugu faafaya Sheekh Maxamed mashhuur uu ku yahay inuu dadka mataqaana muslimiinta u faa'iideeyo, weliba la duubo. Ninkii uu hadda dhaafay insha Allah beri buu helayaa, asagoo duubu ka faa'iidaysan karaa. Fajazaahu Allahu khayran kasiiran ووضع هذا الخير في ميزان حسناته في يوم القيامة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaam.
Su'aalaha jirta rumayna Sheekh Maxamed. Su'aal iyo laba un baa laga jawaabi doonaa, sababta maxaa u malaynaa waqti cishaa waa jooga. Su'aalo sheekh soo weydiiyo. Qof aan xaansho haysan wax soo qoray Sheekh Maxamed. Soomaali ma akhrin kartaa adiga?
Ha.
Asaa akhrisan, Sheekh Maxamed akhrisana.
Saa'ilka wuxuu leeyahay waxa la dhaho banka point ma riba ama riba ma ah? Banka point ma aqaano, inaad fasirtaan bay u baahan tahay. Sidaa loo sharxay hadday tahay oo maalan airtimeka ruuxii wax badan isticmaala inay wax u dhigmayaan hadhowna oo taqriiban ama lagu siin doono ama kaash aad u qaadan ama airtime ahaan aad u isticmaali. Haddii lacag adigu aad leedahay meel laguu dhigayo hadday sidaas tahay, waan u malaynaya inaysan ahayn, dhib ma lahaatee. Laakiin macnaheedu waxay u egtahay waxa loo yaqaano aljawaa'is tijaariya. Macnaheedu waxa weeye ganacsigaas gal ama ila gal, waxaana faa'iid, waxaana faa'iid. Sida maalan hadda bangiyada qaarkood waxaad ku arkaysaa accounti furo 1 milyanna faa'iid. Waa ribo, waa khamaar baan dhihi lahaa, waa nooc khamaar. Tanna waxay la mid tahay intaas oo lacag ah isticmaal, haddaad intaa isticmaasho intaasaan ku siinaynaa.
Waa nooc marka khamaarka ka mid a, waxaana lagu magacaabaa aljawaa'is tijaariya. Mana bannaana sharcan, leanno dhowr sababood baa loo diiday oo ay ka mid tahay labada caqdi waa laba caqdi oo midna uu tabaruc yahay, midna uu caqdu mucaawadaya, ismana galaan. Khamaarna waa ku jiraa, wuxuu kaga jiraa in badanoo dadka ka mida isticmaalka waxay u galayaan biqasdi inay helaan muxuu ahaay lacagta iyada. Inaad heshana way suuroobi kartaa, inaad weydana way suuroobi kartaa, inaad weydana u badi. Soo saas ma? Marka laba gooroba shirkadiibaa ribxaysoo faa'iidaysa, dadkii intooda badanna isticmaalkan galayna ee wax ku raadinayana heli maayaan. Mid iyo labaa laga yaabaa in wax loo soo tuuro, kadibna joornaalada lagu qoro oo la buunbuuniyo oo laysku siro oo
Sheekh Maxamed, aan ku saxo, saas ma aho. Bonga point maxaa weeye? Hadalka airtime lagu hadlayo ayuu ruuxa maxaa la siinayaa boqolkiiba masalan 2 oo kaleento oo loo haynaya. Wax luma ma aho, mar walba ilaa ilaa ruux waa la siinaya.
Macnaheedu waxa weye, Sheekh Cabdiraxmaan, ma lacagtaadii ayaa laguu goynayaa, meel laguu dhigayaa, mise haddaad qadarka intaasa isticmaasho abaalgudkaasaad leedahay? Labadaa kay tahay waay.
Maya, waa lacagtaada la goynaa, lacagtaada la haynaa, waa qadar intaas kuma xiro.
Tayt lacagtaadaa la haynaya oo lagu jaraya.
Bonga point intaan ka aqaana saas ma aho, waa lacagtaada la haynaya taqriiban, saasaan u fahamsan.
Okay, su-aasha isweydiinta le waxay tahay, aniga maalan hadda 1000 markaan gashadoo kale, 1000 shilin, kunkii shilinba waan wada isticmaalaya. Haddaad la socoto wax kaa go'ayo meel la dhigayo ma muuqdo, soo ma? Markaad hadasho unbaa qiyaastaad hadashaa lagaa goynaya, soo ma? Ilaa ay kaa dhamaado, rasiidku kaa dhammaado, waxa laguu jaraya marka meel laguu dhigay xagee buu ka go'ay?
Waa su-aal la isweydiin u baahan.
Aniga waxaan u badinayaa, wallahu aclam, masaladu inay tahay tartan ganacsi oo muxuu ahaaye isticmaala abaalgudaad hesheen, saasay iila egtay. Saa hadday tahayna waa khaldanta.
Sheekh, waxaa weeye 1000 shilaa gashatay, kunkaa sidaad u gashataad ugu hadashay, laakiin shilinkiiba 10 shilaa lagu siiya, qoladaa ku siinaysa maaha waxa lagu dhigay maa lacagtaada kaama goyn, ayagaa jaayisa kaaga dhigaya.
Hadda saan sheegaya soo maaha, saan sheegay waa nooc abaalgud ah waaye, nooc macnaha lacagtaadii ma ah.
Lacagtaadi waa.
Waa saas saan ka jawaabay waaye, tan aniga garanaysaas wey. Jawaa'is tijaariya la yidhaahdaa, keligood ma aha. Waxaa isticmaala bangiyada, waxaa isticmaala petrol stationada, waxaa isticmaala supermarketyada. Haddaad waxaas gadato waxaasaad heli, soo ma? Tijaarada oo dhan tartankeeda way ku jirtaa. Fuqahaduna waxay ka dhigaan aljawaa'is tijaariyay dhahaan, wayna ka hadlaan, khilaaf baa ku jira, laakiin in badan waxay qabaan inaysan bannaanayn. Waxaa ka mid a lajna daa'ima oo muxuu ahaay fataawada jamaaciga mamlakada ayaa ka hadlay. Su-aashan meesha ku qoran waxay leedahay, ruuxii Ilaahay u tukada 40 maalmood jamaacana ku tukada, takbiirta ugu horeysana imaamka ku soo gaadha, waxaa loo qoraa laba baraa'o, baraa'a min annaar wa baraa'a min annifaaq. Xadiidkaasi ma saxiix ba ahaa? Waa xadiis saxiixa, waa xadiis saxiixa. Dad 40 beri shanta salaadoodba aad jamaaca ku tukato, mid walbana aad imaamka takbiirta ugu horraysa la xidhato, markuu xidhanaya aad la xidhato oodan ka daahay, 40 beri isku xigta waay, waxaa lagu qorayaa laba shay: inaad beri ka tahay, ka fayowdahay naar waad ka fayowdoo geli maysa, nifaaqna waad ka fayowda oo mu'min baa tahay. Laakiin tijaabiya waa adag tahay, hawl fudud maaha. Waxaa laga yaabaa markaad 39 beri markaad soo jarto, maalintii ugu dambaysay inay hal salaad ku dhaafto, takbiirtii ugu horraysay. Marka adaygay leedahay baa loogu xidhay natiijada iyada. Wabillahi tawfiiq. Weydii ruux meesha ma jooga? Soo maxaa?
Qof Ilaahay yani Ilaahay qayrkiisa caabudaya salaad ma ku xiran karo.
Qof Ilaahay qayrkii caabudaya salaad ma lagu xidhan karaa? Bimacnaa waxa weeyaan, hadduu Ilaahay cid aan ahayn inay wax tari karto rumaysan yahay, ama Ilaahay cid aan ahayn uu baryayo, ama kaalmo weydiisanayo, ama uu rumaysan yahay in la baryi karo, kaalmo la weydiisan karo, ruuxaasi wuxuu ku jira waa shirki. Ruux shirki ku jirana isagana cibaada kama asaxdo, haddayna cibaadadiisu asaxaynina laguma daba tukado. Inayna cibaadadiisu asaxaynin Qur-aanka kariimkaa ku tusay. Nabigeenna waxaa lagu yidhi sal lla lay waslam, walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika Lain ashrakta layaxbatanna camaluka, haddaad shirki gasho camalkaagu waa baaba'aya. Walow ashrakuu, ambiyadii marka laga soo hadlay nebiye fara badan, walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayaan oo dhan waa baabi'i laha hadday shirki geli lahaayeen. Marka ruuxu hadduu shirki ku jiro salaadna uu tukanayo laguma daba xidhan karo. Hadduu imaam yahay shirkina ku jiro laguma daba xidhan karo, masaajidkuu tujiyo laguma daba tukan karo. Laakiin bidaca aan gaadhsiisnayn heer shirki oo ruuxu diintu kaga bixi karo, bidcooyinka ka sokeeya aan heerkaa gaadhaynin, waa lagu daba tukan karaa. Salaaduna gadaashiisa waa ku asaxaysaa, saxaabaduna way ku daba tukan jireen ragga ahlulbidaca, laakiin bidcadoodu ayna bidca mukafira ahayn oo gaalnimo gaadhsiisnayn way ku daba tukan jireen. Sidoo kaleeto ragga ahlulmacaasiga ah ee khamrada cabe ee imaamyada way isaga daba tukan jireen. Ninkii waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa Waliid ibnu Cuqba miyuu asha ninkii Kuufa tujin jiray, khamriyo cab buu ahaa. Marka isagoo khamriyo caba buu waali ahaa, magaaladu waali ka ahaa, waaliguna isagaa dadka tujin jiray. Marka isagoo salaaddii ku jira oo dadka tujinaya, salaaddii subax miyay ahayd baan u malinaya, hal ragcada markuu tuji, waxaan u jeedaa salaaddii markuu u dhameeyey oo labadii ragcadood tuji, yuu intuu kusoo jeedsaday buu wuxuu ihi aasiidukum, war ma idiin kordhiyaa buu yidhi. Waa nin khamraysan, war ma idiin siyaadiyaa? Waa imaamkii dhannaa ee salaadda ku jira. Haddana maca daalika saxaabadu way ku daba tukan jireen. Markuu khamraysan yahayna dee salaaddiisii waa iska wada, lagama goosan jirin. Xajaaj ibnu Yuusuf oo kale, Cabdullahi ibnu Cumar iyo way ku daba tukan jireen ninkii safaagga ahaa. Marka masaa-isha noocaas oo kalea, macaasida aan gaalnimo gaadhsiisnayn ruuxu hadduu qabo waa lagu daba tukan, salaaduna gadaashiisa waa ku asaxaysa. Maca alkaraaha bay culimmadu qaarkood leeyihin haddii aad meel kale heli karto. Amaa haddii bidcadiisu gaadhsiisan tahay bidcooyinka lagu gaaloobo, laguma daba tukanayo, salaaduna gadaashiisa ku asixi mayso. Wabillahi towfiiq. Sheekh, waqtigu waa dheeraadaan u malaynayaa, xaafadihiinnana lagama yaqaano waqti la dheereeye, iska soo gaabiya.
Qur-aanka moobeelada ama internetka lagu saaraayo qur-aanka moobeelka laga akhrisanayo isku sheeg.
Mobeelada qur-aanka lagu shubanayo ee laga akhrisanayo ma wax dhibay leeyihiin ayuu leeyahay. Dhibkoodu un waa hal dhib, markaad musqusha gelayso uun ti adigoo qur-aankii uu ku jiraad la gelay, dhibkoodu waa halkaas. Cudurdaar ahaan ma loo fasixi karaa? Culimada qaarkood waa leeyihiin, laakiin waxay la tahay intii laga maarmi karo in laga maarmo, maadaama ay keenayso in qur-aankii musqushii iyo adoo saxaradii iyo kaadidii u fadhiya ay keeni karto, in layska daayaa fiican. Laakiin xaaraan wey ma dhihi karo, xaaraan wey ma dhihi karo, laakiin in layska daya laga kaaftoomaa fiican haddii laga kaaftoomi karo.
Su'aasha u dambaysa,
Su-aasha u dambaysa insha Allah. Haye.
salaadaha aan lagu tukado imaamku aan la arkayn, meelna laga arkay imaamka, mikrofoonada la isticmaalayo masaajidada baa jira, imaamkii ma la arkaayo, dadkiina way tukanaya, qof arkaayana ma arkaysid, qof imaamkii arkaayana ma arkaysid. Waxaa dhacday in mikrofoonkii go'o ama korontadii tagto, salaadaasi ansaxeeda iyo haddii ay timaado sida dadku ay u tukan lahaayeen.
Imaam aadan arkaynin, dadkii ku xidhnaana qayb ka mida aadan arkaynin, codkiisa unaad maqlayso, ma lagu daba xidhan karaa? Waay salaaddu gadaashiisa ma ku saxsaxaysa? Culimmadu waxay isla ogol yihiin haddaad hal dhismo ku wada tukanaysaan oo dhismuhu mid yahay, salaaddu waa saxaysa. Laakiin waxay ka doodaan hadduu dhismuhu dhismayaal kala go'an yahay, markaana jidad ay dhex marayaan oo loo dhexeeyo, imaamkiina aadan arkaynin, dadkiina aadan arkaynin, sawdka unaad maqlayso, markaas xaaladdu waa khatar. Kaanna waxay ka dhigan tahay adigoo telefishinka la tukanayo, Allah akbarta, imaamkii xaramka maqlayo kale. Taas marka ma soconayso, xogaa ishkaal badan baa ku jira. Allahuma xaalaad daruuro inay timaado mooye, laakiin asal ahaan cinda alikhtiyaar culimmadu way diidaan, culimmadu way diidaan. Saasay marka u kala qaadaan, labada xaalay u kala qaadaan. Hadday dhacdo dadkii oo hal masjid ku wada tukanaya, imaamkoodiina aan arkaynin, mikrofoonkii inuu go'o, korontadu tagto, maxay samaynayaan? Hadday codkii maqli karaan oo ay mutaabacayn karaan, meeshaasay kala soconayaan. Haddayna dhicinin inay codkiisa maqlaan ama dadka codkoodii maqlaanna, way ka go'ayaan. Ayagaa meeshooda ku samaysanaya imaam, mid iyaga ka mid a hormaraya, kaasaa salaadda inta hadhay u dhammaystiraya. Wabillahi towfiiq.
Waxaa yar laba su'aalood oo yar yar oo meesha hadda sheekh.
Sheekh Cabdiraxmaanow, adiga ma idan mise waa
Qur-aanka sheekh,
Qur-aanka cajalka sawdka lagu soo dirayo, lagu duubayo, oo qofku isagii oo ama salaadii ku jira ama musqushii ku jira uu qur-aanka usoo dhacayo.
Waa fahmay. Ta kale
iyo tii hore oo iyadana ahayd 40kii ragcadood haddii salaadood ruuxu uu laazimo, uu marka dambe dib dhaco, fahal yakuunu?
Middan xadiiska ku saabsan 40ka beri shanta salaadoodba inaad takbiirta ku haleesho imaamka ayaa shardi ah. Ama middan ku saabsan qur-aanka uu telefoonku kusoo dhacayo oo dhacayo qur-aanka uu telefoonku akhrinayo, kadibna aad iska goynayso, telefoonka qabsanayso, taasi waa khalad, waana isaa'a, waa meel kaga dhac qur-aanka meel lagaga dhacayo waa. Leanna Allah qur-aanka muxuu ugu talagalay? Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur-aanka markii la akhriyo dhegaysta oo u dhag raariciya. Muhiimadaasaa qur-aanka loo akhriyaa iyo in la tadabburo, in laga faa'iidaysto. Laakiin inaad qur-aankii u isticmaasho sidii gambaleel oo kale, ha qur-aanow iyo ogeysii markii telefoon ii soo dhaco, ha qur-aankii wuu ku ogeysay, war wuu kuu soo dhacay, iga aamus marka. Munaasib miyay tahay? War qur-aanow iyo ogeysii, waan ku ogeysiiyo, telefoon baa kuu soo dhacay, bas iga aamus, warkaaga iga dah, telefoonkaagaan qabsanaya. Waa khalad. Soos maa. Marka qur-aanka yaan muxuu ahaay meel lagaga dhaca, ha laga daayo, wixii kale la isticmaalaya ha la isticmaalo. Wabillahi tawfiiq.